Ku soo dhawaada suuqa Berbera. Waa wadnaha ganacsiga magaalada Berbera. Suuqani waa suuqa lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan oo dhan. Suuqan waxaa ka ganacsada dhammaan bulsho weynta reer Berbera. Maanta waxaan si fiican oo qurux badan idinku soo duubi doonaa suuqa magaalada Berbera. Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Haddii tahay channelka markaa kuwaad subscribe noo saar, haddii aad horey nala joogteena muuqaalka like gara. Saaxiibayaal, maanta waxaan weli dhex joogaa magaaladii Berbera saaxiibayaal, waxaana dhex fadhiyaa santarka suuqa magaalada Berbera saaxiibayaal, oo aan bunka cabbi doonaa. Bunka sababtaan u cabbi doonaa waa ninkana saaxiibkana saaxiibayaal, waa reer Jigjiga. Soo dhawow saaxiib, dadka isbar horta.
Aad iyo aad baan u dhawahay walaalkay Maali, channelkaagana aad iyo aad baan ugu dhawahay. Asxaabtana waxaa leeyahay dhammaantiin soo dhawaada.
Channelkana subscribe saara.
Subscribe saara, share gareeya, ma garanaysaa, naga hagaaga.
Muuqaal gacanta saara. Sababtan bartan u fadhiisanay waxa weeyaan bun baan bartan ka cabbi doonaa. Saaxiibkay waa nin reer Jigjiga. Markaa anigu haddaan reer xiisanay casarkii shaah baan cunay. Aragtay dee Hargeysa.
Aad aad.
Marka maanta galabnimadeeda waxaan ka dhiganayaa bun.
Ani darteed maadaama Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo
Adiga dartaa haadee. Markaa saaxiib qaali, waxaan ku leeyahay beledkaagii waayaan waynu wada dawaafaynaa yaa meel kasta da innagaa iskala.
Asxaabta qaaliga, iminkana bunkii baan dalbanaynaa, la socosho wacan. Muuqaalka halkaas ku biloomay. Zooj ሁለት ቡና አምጣ።
Saaxiibayaal, bunkii waa lanoo keenay, ma garateen? Waa kan. Anigu saaxiib waxaan bartay shaah kildhiyade bakeerinan waxaan yaray inta leeg aniga imika igma filnada yaa.
Nin baaberi waxaa dhacday yaa aduu nin iskareemiya u ah. Marka waxaa dhacday qola bun cabaysu la soo kulmay, kolkaasay bun bay u dalbeen. Kolkaasay dheheen, "Ar bunka cabo." Bunkii bay cabeen, ma garanaysaa? Saadii bunkii loo soo agdhigtay dee waxaana ku jiro, markaasuu ka badan. Markaasuu intuu yidhi, "Aqaaq, weligii sadaqa ka yaroo ka qadhaay maan arag," buu yidhi, magaran.
Sadaqa ka yaroo ka qadhaadh weligii ma arag. Walaahi waa runtii. Bunku waa qadhaadh saaxiib, waa qadhaadh.
Sheekadaasay kusoo dhacday.
Sheekadaasa kuu soo dhacdo tob weye. Midda kale saaxiibayaal, maanta waxaanu samayn doonaa waxa weeyaan suuqa weyn ee magaalada Berbera ayaanu kamarada la dhex mari doonaa. Dadka reer Berbera kamarada siday ku yihiin iyo suuqu siduu yahay baan maanta saaxiibayaal soo eegi doonaa markaan bunkaa ku dhufano. Markaa saaxiibayaal, isla socod wanaagsan.
Aad iyo aad iminkaanu idin aragnaa bunka wax noo taray.
Marka aan web kaga siyaabo indhaha wahab ka duula.
Qac markaan ka siiyo indhaha waab ka duulaya, mana waasho mana wareero. Izooj sintino sintino ares 6,000 waa 6000 oo shilinka Somaliland marka ma garanaysaa af Soomaali laga dhigo.
Saaxiibkay labadii af uu ku baashaalay, afkii Soomaaliga iyo afkii Itoobiyaanka labadiiba u hayaa. Iminka bunkii aanu cabnay qiimihii uu ahaa buu ku weydiinayay intuu ahaa, saad arkayseen. Markaa saaxiib, labada af waad ku baashaashay dee.
Marka de maxaa mar haddaad Jigjiga joogto oo reeshiye tahay, haddaan afaaxushi aqoon soo galooti baan aaminsanahay qof.
Maahe. Saaxiibayaal, inantanna waa inantii iibinaysay bunka. Soo dhawaa.
Ma dhawahay.
Magacaa?
Sumeya.
Sumaya. Sumaya, Berbere ilaa imisaad joogtay iminka?
5 bilood baan jooga.
5 bilood. Shantaa bilood intaad joogtay maxaa kugu la yaab badnaa?
Kuleel.
Kuleyl, sax. Adigu dhul qabow baa ka timi.
Haa.
Sax, markaa waad la yaabtay kuleylka.
Wuu yaabay wallahi. Wuu yaabay.
Naftaa ku qabatay malaaq. Hayo Sumaya, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maalin wanaagsan baa kuley.
Asxaabta qaaliga ee igu xidhan, Sumayaha loo imaado dhammaantiin. Qof kasta Berbera yimaada, Sumaya ha u imaado, ha ka buneeya barteedana, waa ina wanaagsan. Aad iyo aad bay soo dhaweysay, mahadsanid. Aariyadeeduna waa tan, goobtan bay meheradeedu ku taallaa saaxiibayaal. Iminkana waxaan dhex lugeynaa oon dhex maranaa oon dhex mushaaxaynaa suuqii Berbera. Saaxiib, waxaan ku weydiinayaa, maadaama horta aad Berbere ku cusub tahay, ay Berbere horta waa markaagii koowaad soo maaha?
Aad iyo.
Yaa.
Aad iyo, haa.
Gaadhiga waanu arkanaa walaale, waad mahadsantay. Marka saaxiib, intii horta iminka aad joogtay Berbera, maxaa kugu la yaab badnaa maadaama ay tahay markaagii koowaad?
Niyo Berbera horta, niyo magaalada Berbera waxaa igu la yaab badnaa imika horta wax la yaaba maan arag. Magaalo dad dixiina la dhalinyar isjecel si soo dhaweynaysa le weeyaan, ma garanaysaa? Laakiin in yaroo la yaabo haddaan ku daro oon isdhoo de maanta ma garanaysaa?
Waxaasaa kugu la yaab badnaa?
Waxaas ma garanaysaa ndhoo de shaygaasa ma garanaysaa ugu yara la yaab badan, ma garanaysaa? Waa magaalo xilligaa doontaad iska socontay.
Magaalo ayaad iska socon.
xilligaa doonto Ayaad iska socon.
Bilicda suuqa magaalada Berbera ayaan idiin duubaynaa saaxiibayaal, isla socod wanaagsan. Saaxiibayaal, haddana waxaan taaganahay meherad ka mid ah meheradaha magaalada Berbera. Saaxiibayaal, meheradan waxaa lagu iibiyaa dhar keliyata, waxaana la yidhaahdaa magaceeda Nabad Collection. Saaxiibayaal, marka gudaha ayaan ugu socon doonaa.
Waa anigu saaxib.
Magacaa sax?
Nuux Ismaaciil saaxib.
Nuuxow, ganacsigan maada iskale?
Mayabtiina baale.
Sax.
Ay ina baan hayo saa shaqaalayn ugu saaxib.
Sax, aduu ilaa imisa sanad Berbera joogtay?
Anuu saaxib waxaan joogay ilaa adigu ilaa 8 sano waan joogay.
Ilaa 8 sano. Sax, ganacsigan ilaa imisaad ka shaqaynaysa?
Anuu marka hore ciyaal iskuul baan ahaa, ciyaal xaafad baan ahaa, ciyaal malcaamad iyo xaafadii maa soo magaalada saaxib. Imikana in dhaweyd intii aan weynaaday baa lagu yiri magaalada galo, suuqan soo galo. Imikana ilaa 2 sano waan joogaa. Meheradu alxamdulilah, meeshu waa maasha Allah, meheradu ganacsigu si fiican buu shaqeeyaa. Annaguna saaxiib waan soo dhaweynayna.
Waayahay saaxiibayaal, meheradan ha la imaado, ha loo shido, dhalinyara haysata. Saaxiib, ka waran ganacsiga magaalada Berbera?
Wallaahi saaxiib, inkastoo magaalada ganacsigu ma garanaysaa aad iyo aad buu fiican saaxiib. Aad iyo aad buu fiican.
Aad iyo aad iyo aad buu fiican.
Fiican.
Waan gartay saaxiib, aad iyo aad baad mahadsantahay adiguna.
Magacaaga saaxiib?
Maxamed saaxiib aniga.
Wahay saaxiib, barasho wanaagsan.
Hay saaxiib, barasho wanaagsan. Waxaa kaloo nimaadnay meherad kale. Meheradanna iyadana saaxiibayaal waxaa lagu iibiyaa dhar saad aragtaan. Suuqan gebigiisaba saaxiibayaal waxaa lagu iibiyaa dhar keliya tan iyo kabo garatay. Soo dhowow.
Saaxiib qaali.
Waan fiicanahay.
Masha Allah wallah.
Meheradani waa meheradaadii soma?
Haa.
Sax, magacaa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xulul.
Xul?
Haa, Xulul.
Mahaye?
Wallaahi.
Xulul waa naanis malaa, magaca rasmiga maaha?
Magacayga rasmiga Mukhtaar.
Magacaaga rasmiga waa Mukhtaar.
Haa.
Mukhtaar, meheradaada iskale?
Haa. Xaqla.
Xaqlaad ka tahay?
Haa.
Xaqle baaster.
Xaqla baaster. Islaam baa iga carartay.
Islaam baa kaga
Haa, islaam baa iga carartay.
Meheradaada magaceeda?
Meherada Saaxib Super Style.
Saaxib Style.
Berbere magaceeda la Haa.
Berbere magaceeda.
Haa.
Gobolka baad ugu magac dartay?
Gobolka ugu magac daray waxaan ku qoran.
Sax, dee reer Berberi waa inay meheradaada si gaara uga
Si gaara u yimaadaano, magacaasay soo raacaan weliba.
Sax.
Yaa saaxib.
Waan gartay.
War xaaladda sagaal joogi soo ma degana?
Wallaahi waan fiicanahay saaxiib.
Haa, meheradaadna waa adigaa maanta yimi, waad soo booqatay, waad ku xunaanaysaa wixii dambe.
Sharci baa ka yaala.
Haa saaxiib qaali.
Sharci baa ka yaala, waan ku xunaanayaa meherada. Waxaad iiga warantaa ganacsiga magaalada Berbera.
Alla, ganacsiga magaalada Berbera waa tafte.
Sax.
Magaalo lacag hayso oo waxa weeye saxdii weeyaan.
Saxdii.
Saana wax loo kala iibsadaa.
Saani wax loo kala iibsanaya.
Si wanaagsan.
Waa nadiifa.
Nadiifa.
Xalaalan dayiban daahiran.
Lacagta kadib nooga soo yaacayado badan. Yaa.
Waa run, waa magaaladii dhaqaalaha Somaliland oo dhan.
Haa, waa hooyo.
Markaa bal adigoo noo soo koobaya ganacsiga in yar oo warbixina bal ka bixi.
Ganacsiga horta wallaahi wuu wacan yahay, ma garanaysaa? Waayo dee horta qofka aan ganacsiga aqoon dee ma garanaysaa qof jira ma garanaysaa? Ganacsigu wax kasta iibinaysa waa inaad la socotaa, khibradiisa lahaataa, dharkoo kale, maxay ahayd, raashinkoo kale, maryahoo kale, hadday qalab noqoto, dhisme, hadday nooc walba, ma garanaysaa? Ganacsigu wuu wacan yahay, ma garanaysaa? Haddaad ganacsiga dee waxba ka baran maaragtay, dee waa wax kastaaba Ilaahay wuxuu ku soo gelin karaa, ma garanaysaa? Haddii Ilaahay wax ku soo geliyo, wixii Dubay kaaga baxayaan waa is cunaysaa. Sidaad marba wax ugu iibsanayso. Laakiin markaad ganacsigii barato, waxaad wallahi halkaas Ku furanaysaa nin meherad yar furo.
Wixii waxba kuu soo saaraya.
Waxba ku saaraya. Yaa waa sida beerta loo beero oo kale maaragtay, dee beerta dhulka lagu beero oo kale. Ganacsigu weeye dee lacagta dad meel maaragtay dhigto.
Aad gelisid.
Haa, aad gelisadee way kuu shaqaynaysaa, laakiin haddaad meel dukaan dhigato ama meherad dhigato ama ku shubato, kolba in yaraad kala soo baxdo, dib bay u dhammaanaysaa dee.
Dib bay u dhammaanaysaa.
Haa.
Iyo dib bay
Kolkaa ganacsigu wuu wacan yahay in qofku ganacsadaayo, ma garanaysaa, dhalinyarteena Somaliland wada ganacsato noqoto, wada shaqaysato.
Dhalinyarta waad kula talin lahayd?
Haa, aniga anigu waan kula talin lahaa inuu xaafis ka joogo. Ninku hadduu nin noqdo maaha, marka lasoo koriyo waa inuu shaqaystaa, xirfad keenaa, sanoo kale soo surtaa, xadhkahaan u sameeyaa, maryaa dadna saa isu dusulaa, marka waa laga iibsanayaa, xirfad buu sameynaya, waa ganacsi weyn.
Waa runtaa.
Haa, sax.
Ganacsi. Sax. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Ay saaxiib qaali.
Ganacsigii oo dhanna waad nooga warrantay. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Haa, saaxiib,
Aniga maanta waa inaad iga siibisaa bad garamada.
Wey, waa kaa iibinaya.
Oo aad iyo aad iyo aad U fiican.
weliba kula saahiro.
Waayahay.
Ay saaxiib qaali, ka soo baadho halkaa, ka baadho ilaa meeshaa ka baadho. Berbera asli tanoo kale waxa weeye, Berbera asli tanoo kale waxa weeye, maxay ahayd, Berbera asli tanoo kale, Berbera asli culimadaanu ka iibinaynaa. Waa macawse waxaanu dadkaanu ayaa xidha, dadka waaweyn baa xidha. Markaa shaararkii oo kuwa noo yaala taaga hadday shaar noqoto calaa $10 shaarkuba. Saraawiish waa kuwan softigii kii jeebada lahaa, nooc walba hadaad aragto, noocan oo kale, noocan oo kale qiimahoodu waa dhulka kuwii lagu labsanayey, maxay ahayd, iska $11 ma garanaysa yaa. Wallaahi alaabtu aad bay u badantay, way isjebisay alaabtu, maqash gilaas way isjebiyey, xerada qaadi weyda maqash yaa, alaabtaas way isjebisay. Xaggan macawisii, xaggaa macawisii sare xariirta layskaga labisanayay fududaa, xaggaa garama wax abgaran, xaggaa garamaantii o dhan baa inoogu sharxan, waad la socotaa, waa abgaran oo dhan. Xagga shaararka yaraa gaagaabka ahaa, intan dhexe waxa ku jira maxay ahaayeen, xaggaana garamaan, sikidaana shaarar yaa, waad la socotaa. Inamaduna ka shaqeynaya meesha, maasha Allah weeyaan, insha Allah. Waa as walba buurkiina xagga she yaa waa lagu soo dhowaanayaa dadka wadiga arkasay ku jiraan yaa, waa salaxaaddaa la salaxayo, quruxda wax waliba shaxshaxda kama soo hadhaan yaa saaxib tegis markaa.
Saaxiibayaal, anigu meherada garamadan baan ka iibsaday, ma garateen? Meherada inkastoo laydhku waa xagga ka hayo aad iyo aad mewda ugu tahay, bal aan soo jeediyey. Meherada anu garamadan baan ka iibsaday, saaxiibayaal, maaragtaan, garamadan baan ka iibsaday. Garamadani waa garamad aad iyo aad uga helay, waan ku qancay, ma garateen? Marka bal idinkuna commentiga igula soo wadaaga, garamada aad iyo aad u shidan ba tahay yaa, aad baan uga helay anigu aad. Markaa saaxiibayaal, waan sii socon doonaa, waan ka sii bixi doonaa, waxaan eegi doonaa meheradaha ku xigay iyagana. Markaa isla socod wanaagsan saaxiibayaal, ina marsha. Suuqaanu sii dhex mushaaxi doonaa, inkastoo gabalku uu sii dhacayo. Bartan caday baa lagu iibinayaa xaggan, xagga bartan saaxiibayaal caday baa lagu iibinayaa. Weli waxaanu dhex laweynaynaa suuqii weynaa ee magaalada Berbera saaxiibayaal. Suuqa magaalada Berbera sida suuqa Hargeysa oo kale maaha saaxiibayaal. Jawigiisu aad iyo aad iyo aad buu u degan yahay, waa suuq bilaasa waxana. Saaxiib, bal waxaad iga warantaa suuqa markaad soo eegto magaaladii aad ka timaaday, suuqeedii Jijiga iyo suuqa magaalada Berbera, waxyaabahay ku kala duwan yihiin waa maxay?
Waa suuqa Berberani oo arrinka uu kaga duwan yahay suuq magaalo kasta, arrinka uu kaga duwan waxaa waaye waa bilaa buuq, bilaa isqabsi, bilaa ma garanaysaa jam gebigiisu, ma garanaysaa, waxaa weeyaan waa suuq degan ood moodida, ma garanaysaa, inaad maraysa dee meel, ma garanaysaa, ay dadku yaryihiin. Haddaad meesha jaama, dadku dhammaan hoos bay wada hadlayaan. Marka reer Berbera waxaan leeyahay dee wada hawsha ladinlama qabe, guuleysta.
Jawi degan baad ku baashaa.
Jawi deganaa.
Niyow, suuqa Hargeysa aniguna haddaan ka hadlo, suuqa Hargeysa aad iyo aad iyo aad iyo aad buu jaam u yahay, aad iyo aad iyo aad baan u qiimo badan yahay, aad iyo aad baan u dad badan yahay. Ya 39 qof saas ku jiiraysaa. Laakiin suuqan Berberi waxyaaba uu kaga fiican yahay waxa weeyaan jawigiisu aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u degan yahay, 100% baan odhan karaa saaxiib.
Aad. Su-aal kale haddaan kaa weydiiyo Berbera.
Sax.
Intaad Berbera joogtay, dhacdadii ugu xumeyd ee kusoo martay maxay ahayd, maadaama aynu toddobaad joogno labadeen waynu soognahay?
Nin Berbera aniga wallaahi wax dhacda oo xun oo iga soo martay maba jirtaba saaxiib, ma garatay?
Habeenkii baddu ina qaaday ka
Baddu inamay qaadin. Habeen habeenada ka mid ah baddaan u dalxiis tagnay saaxiibayaal, ma garateen? Ninkanaan saaxiibkanay baddii habeennimadii xataa in lagu dabaalanay buu mooday. Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam.
Waa xagee?
Soo dhowow.
Waa dhoweysaa.
Magacaa?
Maxamed.
Maxamedow, ma dhalinyarada suuqa ka shaqaysaad ka mid tahay?
Aa.
Dhalinyarada suuqa ka shaqaysa.
Waa aad aad.
Mee ganacsigaaga?
Ganacsigayga waa ka.
Waanu kuu sii duubanaa.
Ay sii duuba caadi.
Ina mari.
Waa miisaanka sax.
Xayeysiis baanu kugu sii samaynaynaa.
Ay waa miisaanka sax.
Miisaanka mee?
Waa miisaanka.
Kaasa sax. Saaxiibayaal, ninkani waa nin yar oo dhalinyaro ah, waxaanan ku ganacsanayaa bahashan saaxiibayaal. Markaa dhammaan reer Berbera oo dhan waxaan idin odhan lahaa saaxiibayaal, ha loo yimaado wiilkan dhallinyarada ah, ha loo camiro, ma garatay? Ha loo kala kiciyo saaxiibayaal, ha la shida no saaxiib. Berbere muddo intee leeg baad joogtay?
Wallaahi saaxib, 4 sana jooga.
4 sanaa joogtay. Markii hore xaggeed ka timid?
Saaxib, waxaan ka yimiday gobolada Puntland.
Gobolada Puntland. Sax.
Gaalkacyo.
Gaalkacyo, sax, waan gartay. Ma ka waran magaalada Berbera inta joogtay?
Wallaahi Berbera waan ka shaqeeyaa saaxib, shaqadii iminka hooyadii xaggaas ima ogola, maxay xagga dhib badan ama dhibkaygaas ka badan.
Sax. Ka waran xaggan Berbera ganacsigeeda iyo dadkeedu siday kuu soo dhoweeyeen markaad xaggan?
Wallaahi way soo dhaweeyeen saaxib, waa kuwan way soo dhaweeyeen golyin. Saaxib, way iyaga iska ogol, way soo dhaweeyeen.
Si fiican oo qurux badan.
Haa.
Marka dadka reer Berbera waa dad aad u wanaagsan oo gaba.
Hablaha ku dar. Haa, waa gab wallaahi.
Hablo walaal, soo leexda, anaa miisaankiina bixinaya. Wiilkana loo camiro, soo leexda. Hablahaasi wayna diideen, wayna diideen, ma garateen? Markaa saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay dhammaan reer Berbera oo dhan ha loo yimaado wiilkan, ha loo camiro, hala shida. Saaxiibayaal, weli waxaan dhex marayaa suuqii weynaa ee magaalada Berbera. Saaxiibayaal, suuqani waa suuq aad iyo aad iyo aad u fiican. Midda kale, magaalada Berbera horta waxyaabaha aan laguba gaari karin ee aanay ciiba ku gaadhayn waxaa lambarkow ka ah nadaafadda suuq bale laamidii siday u nadiifsan tahay, si yar oo wada jir ah oo aad iyo aad iyo aad u fiican ayaa loo nadiifiyaa suuqa magaalada Berbera habeen iyo maalinba. Saaxiibayaal, laamidu waa mid aad iyo aad u nadiifa. Suuqa Berbera intaad dhex socotid kabuhu xataa kaa dhasoobi maayaan saaxiibayaal. Waad aragtaa kabahaygu sida ay nadiifta u yihiin saaxiibayaal. Marka waxaan odhan karaa magaaladan Berbera nadaafadeedu waa mid aad iyo aad iyo aad u heer sarreysa. Saaxiibayaal, bartanna waxaan ugu yimaadee mid ka mid ah ganacsatada reer Berbera. Soo dhowow saaxiib.
Waan soo dhowaaday, ganacsigu wuu fiican yahay. De waan suuqa maan ku ganacsanaa.
Sax. Ka waran adigu ganacsigaagan sax?
Ganacsigaygu wuu isu fiican yahay.
Ka kooban yahay?
Ganacsigaygu dharkan.
Dharkan. Markaa waa dharkii dumarka oo keliya?
Haa, waa dharkii dumarka.
Ku iibinaysa?
Haa.
Sax. Ragga iyo rag iyo dumarka yaa aad wax u iibsan?
Rag iyo dumarka kolle wallaahi siib ahaan marka la eego suuqan dumarka.
Dumarka ayaa si fiican oo qurux
Haa. Ayaa si fiican wax ugu iibsan, waayo de ragga lacagta waa loo dhiibaa.
Sax.
Dee waa u dhiibaan, dumarka u dhiibaan.
Dumarka u dhiibaan.
Haa.
Hablaha reer Berbera ee muuqaalkan daawan doono oo dhan waxaan ku odhanayaa oon idin leeyahay ganacsigan
Soo dhawaada Carwa Durdur.
Carwa Durdur.
Haa, Durdur.
Durdur baa la Sax.
Haa, Carwa Durdur, haa. Iyo suuqa Shiidka.
Sax. Aariyadaadan aad ku iibinaysid dharka magaciisa?
Suuqan carwooyinkan baan nahay nagu soo jeedaa.
Carwooyinka soo jeeda.
Haa, ayaan nahay soo jeeda.
Sax. Bartan bay kuugu soo hagaagayaan.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baad u mahadsantahay adiguna.
Saaxiibayaal, ganacsigan aan soo dhex istaagayna waxaa leh maamooyin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Soo dhowo hooyo.
Maama, waan dhowahay.
Maamo, meheradaada horta magaceed?
Carwo Durdur.
Carwo Durdur.
Haa.
Sax, meheradaadu maxay ka kooban tahay?
Meheradaydu waxay ka kooban tahay shiidka, shalmadyo duruucba leh, go'yaasha, cawaha, dalladaha, dee dharka inteeda rag iyo dumar xidhaba.
Oyaasha, cawaha, Dharka intay rag iyo dumar xidhaba.
Iyo wax la hoodiyo, wax la gogladaba.
Meherada wax walba hayaa lahaa.
Wax walba haye.
Sax. Bartana waa dawaarkii.
Barkana waa dawaarkii Dharkaan ku diyaarinaa.
lagu tolayay.
Kuwa dadku naga iibsadaan waan u tolaa. Dee waa naga tolanayna, diyaarsanaynaa.
Hooyo, markaa dharka uu qofku u baahan yahay, sayskiisuunbuu kuu sheegayaa, kadibna adigaa u tolayaa.
Haa.
Ilaa qaabka, ilaa sayska, wax walba.
Seeska wixii uu doono. Hadda goyaal baan tolay, waa anigan imika laba go iibiyo oon haraaqihiyeedii iyo goyaasheedii iyo galfuraasheedii aan tolay. Wixii toobab haddii la doono waanu tolaayo, waa ku halka noo sursuran. Dee wixii la doonaba dhisay nooca doonto baanu ku tolaynaa.
Wax alaale iyo
wax aliya wixii la doono. Diyaar baanu lanahay. Dadkana waxaanu leenahay bulshooy soo dhowaada si fiican. Hahe.
Dhammaan bulshaweynta reer Berbera oo dhan fariintaan halkan u marinaya wax weeyaan, hooyo waa dadka hiboolayaasha ah ee ka mid ah dadka reer Berbera. Marka dhammaan saaxiibada muuqaalkaygan daawan doona waxaan idin leeyahay ha loo imaado hooyo, meheradeedana ha laga warhayo. Hooyo adiguna maama Shamis, hooyo adiguna aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Idinkaa mudan maamo. Haye haye, idinkaa mudan. Haye.
Ay.
Haye hooyo, horta magacaaga noogu bila.
Caasha Maxamed Maxamuud.
Caasha Maxamed Maxamuud.
Haa.
Meheradaada iyo ganacsigaaga warbixin naga sii hooyo.
Meheradayda Carwo Nasiib baa la yidhaahaa.
Carwo Nasiib.
Haa. Waxaan iibiyaa shiidka. Waxaan iibiyaa gogaradaha. Waxaan iibiyaa saraawiisha hablaha. Waxaan iibiyaa saraawiisha waaweyn ee hablaha ee jiiniskay ku xaragoodaan iyo kuwa inamadaba. Wixii la xidho oo dhan waa iibiyaa.
Wax alaala iyo wax kastoo la xidho.
Haa, waa iibiyaa. Haa.
Meherada markaa wax kasta waa laga helay.
Wax kasta waa laga, waxii aan shaararka ragga ahayn, ragga ma aad uma iibiyo, laakiin wixii dumarka oo dhan, wixii dumar xidhaan oo dhan waan iibiyaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maama, Ilaahay ganacsigaaga ku barakay.
Haa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay saad noo soo dhaweysay.
Haa, tolidda dee dawaarkana waanu u tolnaa. Dawaarkii waa kan, waa loo tolayaa qofkii doonaya. Dadku dharka way naga iibsadaan, deedna waanu u tollaa. Waxay doonayaan duruucdaan u tollaa, toobabkaa yar waanu tollaa, wixii xitaa saraawiisha waa tollaa haddaan doonno.
Saraawiisha xataa?
Haa, waa tollaa. Inamada yar waa haa, go'yaasha waa tollaa iyo haraaqahooda.
Hooyo, xirfad aad iyo aad u cajiiba, waxay bulshadu aad iyo aad ugu baahan tahay, kaalin aad iyo aad muhiim u ah baad bulshada ugu jirtaan. Aad iyo aad baan hooyo idinku dhiirigelinaya ganacsigiina. Ganacsigiinana hooyo Ilaahay idin barakeeyo.
Aamiin maamo, aamiin. Waa kuu ducaynayna annaguna, waxaanu ku leenahay Ilaahay adigana ha kaa jisaysiiyo hawsha aad ku jirta aad qabanayso, hajaa'iskeeda ha ku siiyo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Haa, waaya maamo.
Waxaa dhar ku tolaysaa oo iyaduna ganacsi gaara ku leh maamada. Hooyo, labada ganacsi ma wada leedihiin mise waa Midkiinba gaar buu leeyahay.
Midkeedba gaar bay u leedahay. Haa, iyana intaas le, anna intan aan leeyahay.
Sax, markaa saaxiibo heshiiye baa tihiin.
Haa, wada kiraysannahay. Haa, bakhaarka noo wada kiraysan, dad heshiisaanu noo walaalaa.
Sax. Waxaan taagannahay saaxiibayaal gebagabadii iyo gunaanadkii muuqaalkeena. Saaxiibayaal, gabalkii baa dhacay, salaadiina saaxiibayaal waaba lagu jiraa iminka saaxiibayaal. Markaa saaxiibayaal, salaadan soo tukan doonaa. Muuqaalkeena saaxiibayaal bartan buu inoogu xidhan yahay. Markaa saaxiibayaal, subscribe, like, share, wax walba hala saara saaxiibayaal.